Musharax madaxweyne Puntland Aadan Sheekh Doon ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay odayaasha dhaqanka, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Badhan. Waxgaradkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa ayaa si wadajira degmada Badhan ugu soo dhoweeyey musharax madaxweyne Aadan Sheekh Doon.
Madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaaga iyo diintaada, ku soo dhowow. Madaxweyne, waxaa weeye xilkan Ilaahay idamkii waad helaysaa. Kelmad uun baan ku darayaa, waxaa weeye xilka haddii aad hesho, madaxweyne, waad helaysaaye, awowahaagii saddexaad been ma sheegi jirin. Xilkana Ilaahay ha kugu asturo, waad helaysaa. Waxaa weeye insha Allaahu waad helaysaa.
Aan madaxweyne, waxaad tahay hadda madaxweynaha mustaqbalka, waana kuu rajaynayaa, ducana waan kuugu darayaa in Ilaahay kugu guuleeyo, laakiin aqbalka Ilaahay baa leh. Waxaanu kuu soo dhowaynaynaa magaalada Badhan oo ah magaalo madaxda gobolka Sanaag, si qalbi furan ayaanu kuugu soo dhowaynaynaa. Laakiin madaxweyne, legdintu waxay taal Garowe oo intaasina waa iga kaftan. Asalaamu calaykum.
Musharax madaxweyne Aadan Sheekh Doon ayaa u mahad celiyey bulshadii soo dhoweysay, waxaana uu sheegay in socdaalkiisa kan xiga uu rajeynayo in uu Baran kusoo laabto isagoo ah madaxweyne.
Waxaa farxad weyn noo ah oo aannu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sida diiran oo runtii aan la qiyaasi karin ee aad noogu soo dhowaysteen magaalada Badhan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadweynaha, cuqaasha, ciidamo booqanno suldaanka. Insha Allah halkan waxaan imid anoo ah maareeyaha shirkadda Golis. Maantana waxaan imid anoo ah musharax madaxweyne. Waxaan jeclay inaan ku soo noqdo anoo ah madaxweynaha Puntland haddii la yidhaahdo. Waxaa weeye wuxuu yidhi caaqilkii, legdintu waa muxuu ahaa, waa Garowe, waa run, waa Garowe legdinta weyne, laakiin halkana sagaal xubn, sagaal xildhibaan baa yaalla. Marka culayskaasay leedahay. Marka saasay insha Allah iyada ruuxeedu legdinta qayb weyn oo ka qaadan doontaa. Marka insha Allah waa idinka.
Cabdiqani Boos, SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.